Laga yimaado su-aashiida koowaad, farqadda toddobaad, page-ka saddexaad, farqadiisa toddobaad waxay sheegaysaa miisaaniya sanadeedka 2026-ka ay ku jirto 46 milyan oo ka kooban 17 milyan oo deeq, 29 milyan oo deyn ah. Horta haba ii dambaysa, 29-ku ma koror baa? 29-ka milyani ma koror baa saaran? Hadday saaran tahayna meeqa ay intee leeg bay saaran tahay? Su-aasheeda labaadna, in badan baa waxaanu ka daalinay deyn, deyn baa la qaadanaya, deyn baa la qaadanaya, deyn baa la qaadanaya. Waxaan rabnaa maanta inay soo afjarmato deyn qaadashadan tirada badan leh, uu dalkanna uu ka baxo ribadan saarani. Goormo ayay ku eeg tahay deyn qaadashada tirada badan leh eed mar walba ku lifaaqdaan? Taasi waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad, inta badan wasaaradaha ama hay-adaha kala duwan ee dowladdu, wasaarad kastood istaagtaay, wasaarad kastood dul istaagtaay, waxay ku odhanaysaa: "Aniga running costiga miisaaniyadda igu jirtaa ima soo gaadho." Xalkay gaadhaa miisaaniyaddaasi? Ila moogta annaga maalin kasta intaa number noo soo qortaan oo tiraadaan miisaaniyaddii intanaan wasaaradii hay-adaha kala duwaniga ugu darnay, xalkay geysaan? Yaad siisaan? Mijin baad siisaan? Ilaan ummadiiba waa kuwan shaqaale la qaadan kari lahay. Wasiir kasta wuu ooyaya, qof kastoo hay-ad kastoo dawliga marka laga reebo labada gole ee aqalka sare iyo golaha shacabka, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, intaa marka laga reebo o dhan, dhammaantood intaad ka tira leegyihiin, wax dhaqaalo lagu soo kordhiyo miisaaniya sanadeedka ma jirto. Lacagtaasaa rabnaa inaad noo dul istaagtaan. Waxaan rabaa SODMA inaan iyadana aan ku carab laabo. SODMA hadda sidaan ka arkaayo kororsigeedu ama lacagta lagu daray waxaa ka ku qoran 12 milyan. Marka si guud aan u egna xaaladda dalkeena, kaaraka kakoone inta Soomaaliya ku nooshoo dhan abaaro badan baa inagu habsaday. Waa sax, dalka abaarta uu ku jiro si walooba oo uu ku badbaadayo ama si walooba oo lagu hiilinayo in miisaaniyad iyo wax walba oo ay mudan yihiin la dul saaro. Waxaan rabaa hay-adda SODMA, 3 sano haddaanan qaldanayn inta golaha lagu jiro, intaasba hay-adda SODMA way dhisnayd. Waxaa na siiya dhaqaalo ama deeqaha na siiya inta badan waxa weeyaan dalalkaynu saaxiibka nahay, ha ahaato Imaaraad, Sacuudi ha ahaato, Qatar ha ahaato, deeqaha waa la soo gaadhsiiyaa. Yaa la xisaabtamay? Yaa weydiiyey? Yaa soo fadhiisay deeqahan xalkay maraan? Ma iyadoon intii hore laga xisaabinoo la weydiin baa waxaa la leeyahay 12 milyan ayaa lagu kordhinayaa? Caqliyadda bini aadamka ayaan lagu ciyaarin. War dalkan iyo dadkan waa masaakiin, waa dhibaataysan yihiin, waa run abaara way jiraan, laakiin haddii hay-addiiba aan lala xisaabtami karaynin, sidee loo odhan karaya hebel waxa lagu kordhiyo? Waa u tanaasulaya dadkayga masaakiinta culays kastoo haystaa, laakiin korkooda iyadoon waxba lagu xisaabin in halkan maaliyaddu maalin kastay soo istaagto oo ay tiraahdo waxbaanu kordhinay iyo wixii horaan laga xisaabtamin, taasina waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed ku habsatay oo loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Intaa markaa rabo, halka waxaan rabaa inaan xoojiyo senatarkii iga horreeyey. 4 sanaynu joognay. Soomaalidu waxay tiraahdaa: "Adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhaxal suge." Ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan maanta, inaan halka aniga amniga aan ku fadhino dhammaanteen ciidan baa ka dambeeyey. Iyagu innaguna 5,000 baynu ku qaadanaa mukeyfi gaari buruufa, iyaguna $200 ma dhaafaan. Horena sanadka horena waa ka hadla, haddana waa ku celinaya. Aniga senatarkaa horaa la qabaa, iyadoon ciidanka loo kordhin oo dhibaatooyinka iyo culaysada haysta oo sidoodii koleba loo qashqashaadaiyo darajooyinkooda iyo waxa ay mudnaayeen aan la siinin, in mushaarkan $200 uusan dhaafsisanayn. Waa duni la xisaabin doono aakhira haddii la tago. Marka anigoo 5,000 mukeyfaa ku jira marka Ilaah hortiisa istaago iyo ninka $200 markuu Ilaah hortiisa istaago, waa xisaab. Hay-adda sharci dejintu waxaa u dhaxaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada. Hay-adda sharcigeeda ha la ilaaliyo. Aad baad mahadsantahay, wasiir. Su-aalahan ku weydiiyey adoon iiga jawaabinna ha fadhiisanin, gadaashaadaa fadhiya miiska ay taagan. Weliba halkanna waa kugu darayaa warqad maalin dhaweed waxaa wareegaysay lalahaa running costiga wasiirada oo lagu daraayey in la sheegsheegayey maxay intaasay guryahooga ku baxa. Su-aashaasi waxaan rabaa inay iga jawaabto haddii ay jirto dhaqaalaha intaa legina saddexdiina wasiir aad qaadataan.
Sababta ku qaadatay iyadoo dalku abaara uu ka jiro oo ay u baahan yihiin. Haddii aysan jirinna noo caddee, waxaa tiraas waxaas ma jiraan. Hanti dhowruhuna ha imaado, ha noo sheego, isaguna ha dabagalo, ha idhaahdo wasiirka warka uu sheegay waa run. Su-aal kasta jawaabteedan sugaya. Aada waa mahadsantihi.